Shaqaalaheenu 95% dumar weeyaan. Raggu minority bay ka yihiin marka Kaah la joogo, waa minority. Cusbitaalka Kaah waa cusbitaal weyn oo ballaadhan oo soo shaqaynayay muddo aad iyo aad u dheer. Wuxuu shaqaynayay tan iyo sanadkii 1992-kii oo lasoo bilaabay. Waa muddo haatan laga joogo 34 sannadood. Kaah markay sidaa tahay waxay la daatay Somaliland bay la daatay. Kaah iyo Somaliland waa isku daa weeyaan. Cusbitaalka Kaah muddadii uu shaqaynayey wuxuu soo qabtay adeegyo aad iyo aad u ballaadhan oo caafimaad oo dadka reer Somaliland ay mahadiyeen, oo laga soo bilaabay meel runtii aad iyo aad u hooseysa. Cusbitaalka Kaah waxaa aasaasay Dr. Xuseen Ismaaciil Cabdi oo loo yaqaano Xuseen Diqle. Waxaana laga soo bilaabay oo lagu bilaabay dhismo yar oo ka kooban hal qol oo kiro ah ayuu ku bilaabay magaciisa, ilaa maantana waxaynu halkaynu marayno waynu wada arkaynaa. Muddadaa dheer oo ahayd runtii xilli weliba dalkeennuna uu ku jiray wakhti adag oo dagaallo laga soo doogay, wuxuu u soo dhabar adeegay Dr. Xuseen Ismaaciil Cabdi inuu waddankiisa Somaliland u adeego, gaar ahaan qaybta caafimaadka, welibana qaybta hooyada iyo dhallaanka oo ah runtii qaybta ama bulshada ugu nugul bulshada ee u baahan adeeg aasaasi oo caafimaad. Hooyadu xilliga ay uurka leedahay waa xilliga ay ugu nugushahay, xilliga ay uurka leedahay waa xilliga ay ugu nugushahay ay una baahan tahay inay hesho adeeg caafimaad. Iyadoo taa uu ka duulayo cusbitaalka Kaah ee uu odayga iyo aasaasahaba ka yahay Dr. Xuseen Ismaaciil, wuxuu soo geliyey wakhti aad iyo aad u dheer inay dadkeenu helaan adeeg caafimaad, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Kaah laga soo bilaabo xilligaa iyo ilaa maanta oo 34 sannadood ah, runtii waxay qabatay adeegyo aad iyo aad u waaweyn oo ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Cusbitaalka Kaah maanta 34 guuradiisii caawa aynu joogno wuxuu marayaa inay bishii soo booqdaan in ka badan 600 ilaa 800 inta u dhaxaysa oo patient inay bishii soo booqdaan. Bishii cusbitaalka Kaah ee hooyada iyo dhallaanka waxaa bishii ku umula in ka badan 250 ilaa 300 oo hooyo ayaa bishii ku umula. Taasi waxay ku tusinaysaa halka laga soo bilaabay cusbitaalka iyo halkuu maanta taagan yahay inay tahay meel aad iyo aad u kala fog. Cusbitaalka Kaah waxaa ku dhasha sanadkii 3000 ilaa 4000 oo carruura inta udhaxaysa ayaa sanadkii ku dhashaa. 8-dii sannadoodee u dambeysay haddii la eego cusbitaalka Kaah waxaa ku dhashay in ka badan 24,000 oo carruur ayaa ku dhashay. Waa 8-dii sannadood ee u dambeeyey ee cusbitaalka Kaah uu deganaa dhismaha uu imika isagu degan yahay oo ah dhismo uu cusbitaalku iska leeyahay oo ka kooban saddex dabaq oo leh dhammaan adeegyada looga baahan yahay cusbitaal hooyada iyo dhallaanku inuu yeesho dhammaanteed laga wada helayo. Sidoo kale ay ku diyaarsan yihiin shaqaale xirfad leh, aqoon sare leh oo kala duwan dhammaan qaybaha cusbitaalku ka kooban yahay.
Cusbitaalka waxaa furo u ah qaybta maternityga loo yaqaano ama qaybta umulaha. Waa furaha cusbitaalka, waa halka cusbitaalka laga soo galo, waana qaybta ugu muhiimsan cusbitaalka. Wuxuu ka kooban yahay cusbitaalku qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta outpatientka loo yaqaano ama bukaan socodka ee dhakhaatiirtu fadhiistaan, qaybta waarka qaliinada, qaybta shaybaadhka, qaybta farmasiga. Shantaa qaybood ayuu ka kooban yahay cusbitaalka. Wuxuu leeyahay shaybaadh casri ah oo leh dhammaan adeegyada shaybaadh looga baahan yahay, oo uu ku jiro blood bank, oo ah weliba uu yahay cusbitaalka keliya ee gaar loo leeyahay ee iskale blood bank ama bangiga dhiigga oo dhiigga lagu kaydiyo. Waana cusbitaalka keliya ee private ama gaar loo leeyahay ee leh, marka laga reebo cusbitaalka dowladda, Hargeysa Group Hospital. Taasi waxa weeyaan waa taariikh wanaagsan iyo sumcad wanaagsan oo uu cusbitaalka Kaah leeyahay. Kaah waa cusbitaalka ugu horeeya, cusbitaalka koowaad ee ah cusbitaal bixiya adeega hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu cusbitaalka Kaah bixiyaa adeega tallaalka oo Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay siiso cusbitaallo gaar loo leeyahay. Kaah wuxuu ka mid yahay cusbitaallada kooban ee bixiya tallaalka. Sidoo kale cusbitaalka Kaah waxaa lagu tallaalaa bishii oo tallaal ahaan u yimaada 700 ilaa 800 inta udhaxaysa oo caruura ayaa bil kasta lagu tallaalaa, oo ka kala yimaada xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxay sanadkii lagu tallaalaa caruur gaadhaysa ilaa 9000 ilaa 10,000 inta udhaxaysa ayaa cusbitaalka Kaah sanadkii tallaal u yimaada, caruurtaasoo la siiyo tallaalka ilaa markay dhashaan ilaa intay 5ta sannadood ka yaryihiin. Taasina waa adeeg muhiima oo cusbitaalku bixiyo. Runtii wuxuu cusbitaalku wada shaqayn toosa la leeyahay hay-adaha kala duwan ee qaranka caafimaadka u qaabilsan, oo ugu horeysa Wasaaradda Caafimaadka, oo wada shaqayn fiican la leeyahay oo wada shaqayn toosa la leeyahay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirkeeda iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan dhammaantoodba, sida ay ula shaqeeyaan cusbitaalka Kaah, ugana caawiyaan adeegyada dowladdu ay bixiso sida tallaalka oo kale oo si joogta ah cusbitaalku u helo. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha kala duwan ee cusbitaalka Kaah oo runtii ah lafdhabarta cusbitaalka. Cusbitaalka inuu horumarka maanta aynu ka hadlayno soo gaadho waxaa soo gaadhsiiyey shaqaalihiisa. Shaqaaluhu mar walba waa lafdhabar horumarka cusbitaalku, iyaga ayuu ku xidhan yahay. Runtii waxay mudan yihiin dhiirigelin iyo mahadnaq, waana tacaawa halkan aynugu fadhino. Shaqaalaha cusbitaalka waxay isugu jiraan shaqaalo la soo bilaabay cusbitaalka bilowgiisii oo muddada aynu ka hadlayna dhowr iyo 30ka sannaba shaqaynayo shaqaalaha, iyo kuwo intaaba dhexda kaga soo biiraayay oo kuwii u dambeeyey laga yaabo inay sanadkii u dambeeyey kusoo beereen. Marka cusbitaalka waa institution weyn oo qaranka wax badan kusoo kordhiyey markay noqoto dhinaca caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqaalaha cusbitaalku, rag iyo dumar. Weliba inagu maadaama aynu cusbitaal nahay gynae obs ama cusbitaal maternity, shaqaalaheenu 95% dumar weeyaan. Raggu minority bay ka yihiin marka Kaah la joogo, waa minority. Marka waxaan aad iyo aad ugu celinayaa shaqaalaha dumarka u badan ee qiimaha leh.
Caawa halkan waxaa lagu guddoonsiin doonaa qaar ka mida shaqaalahaas abaalmarino ay mutaysteen oo muddada dheer ay Kaah u soo shaqaynayeen iyo adeegyada qiimaha leh ay intaaba qabanayeen lagu abaalmarin doono.